Nin baa waxaa laga hayaa nin la yidhaahdo Cismaan Baxnaan baa waxaa laga hayaa nin dir xumi inuu Samatar oo dib uga soo raayo oo uu dallaco waa waxaan loo dareen qabin. Marka insha Allahu biidni Illaahi alkariim, koliya haddii halkaa wax cusbaana ay yimaadaan oo cusub, dee cidda eedda qaadaysa iyo cidday ku biyo shubanayso insha Allah waynu wada garanaynaa. Waxaynu leenahay bal Muusena, anigu Muuse waxaaban islahaaba haddiiba markii hore raggu waxbuu qiraa, oo haddii Ilaahay kuu idmaayo oo dee raggu hadday isfeedhaan oo mid dhulka la dhigo, waa ninkaasi waa dee maalin baanu isgalnay oo baa la yidhaahdaa, ma garat?
Waa garta.
Laakiin Muuse waa iska waa odhaahdii ahayd saddex cududooda ciil barkadaan, saddex cududooday ciil ku barkadaan, turqato naagood iyo taliyo jiitaa ah iyo taceebo wadaad.
Waa garta.
Waa saddexdii. Marka Muuse ciilkiibuu barka yahay oo anigu garan maayo waxa weeye halka uu wax ka eego, waana ka baxa.
Waa garta. Waa yahay, horta abwaan waa mahadsan tahay. Kolley qoladii malaa ma joogaan baan filayaa. Arrintaa waxaan ka jawaabayaa hadalkaa aad tiri Muuse arrintan waa lagula socdaa. Xagga sugaanta haddaynu eegno, afku wuxuu la xoog yahay buu lahaa abwaanku, magliga xawda kaa jare xaashe nin nimankaa xistay xumiye waa yab. Horta abwaan, mid waa kugu diidanahay oo arrinta Muuse cid qabata oo arrintaa dagaalka ka joojisa ama oo miidiyaha ka hadasha lama hayo oo Muuse hor joogta. Qodobkaa ah waa kugu diidanahay oo Muuse guddiyo badan baa ka hadlay, malaha salaadiinta ugu sarreysa reer walba waa ka hadleen, waa diideen. Xataa qaar reerkiisa baa ku jira kuwa ka hadlayay laftooda, Soomaali oo dhan waa ka hadashay. Marka aynu kala saarno horta systemka Muuse iyo dadka arrintan diidan. Shacabka anigu waxaan ogahay shacabka 70%, 30%, while the remaining 30%, 30% waa laga yaabaa in ay jiraan dee caadifadda iyo sida aad arkayso garow iyo gowraca arrimo noocaas aaminsanoo Laascaanood xidkaa lasoo xidhaya aaminsan. Laakiin shacabku badankiisu iyo dadka dhaqanka ah iyo dadka ahlul xalli walcaqdiga loo yaqaana dagaalkan uu Muuse wado waa ka soo horjeedaan. Dadkaas markaa maxay iyagu diyaar u yihiin? Iyagu waxay doonayaan doorasho in la qabto. Ninkana doorashadii buu ka ordayaa oo dagaal buu dee magaranaysaa ay adeegsanaya. Marka horta qodobkaa arrintaa waa kaaga soo horjeedaa. Arrin kale oo aad sheegtayna oo kugu taageersanahay oo ah dagaal, horta cid wax dee ku qaadaysaa ma jirto, cid cid baabiinaysaana ma jirto. Su-aashii markii dhowdaan keenayna waxay ahayd baan filayaa mar dhowto waa iminka mar dambaad noo soo timid, laakiin su-aashu waxay ahayd nin baa yidhi markan qaniimada waan kala qaybsanaynaa. Marka waxaa ni dagaal haddii uu dhaco, dagaalka cid uu fursad siiya dagaal ma jiro. Qof walba waa guuleysan karaa, qof walbana labada qof midun baa guuleysanaya, midna waa laga adkaanaya. Marka dagaalkan dulmiga markaan eegno, dulmigu waa lagu jabaa, waa run. Haddana qof daalima mararka qaar dee taariikhda Soomaalida marka la arko qof daalima oo guuleystaa jira oo dee magaranaysa Ilaahay dulmigiisa kusii quruur iyo dagis noqonaysa. Marka waxaan abwaan kugu soo celinayaa arrinta meygaga eed qaadato. Saad sheegtay dee reer walba ninka meygyahankii haddaanu reerkiisa u hadalo, aanu toos u difaacin, oonu taariikho badan u sheegin, dee giftina loo diri maayo, lana taageeri maayo. Marka arrinta TikToku, arrintan Laascaanood, su-aasheedu waxa weeye saamayn intee leeg bay ku yeelatay oo meyga laftiisu qofku markuu habeen walba hanjabo imise arrimahan hanjabaadihii iyo waan annaga seexinay iyo waxaa tihiin waxaasaa tihiin kelmadihii xumaay la isticmaali jiray ma raba inay isticmaaleen, saamayn ma ku yeesheen? Su-aashaasaan raba inaan kugu soo celiyo. Sida wixii iga kaa raacayna waa
Waad mahadsan tahay Mawlidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa runoo social mediahu waynu ognahay dowladaha waa ka xoog badan yahay
Adeer.
ama brobagandooyinkan kale ee waxa weeye mudaharaadadoo kale iyo dhagaraha kale ee aamusnaanta lagu sameeyo ama la faafiyo, social mediahu waxa weeye waa ka awood badan yahay.
Waa garta.
Waxaynu ugu wici karnaa waa state of propagandaynu dhihi karnaa.
Waa garta.
Kelmadan kale ah ee ah saameyn intee leeg buu ku leeyahay, waa run. Social mediahu dhalinyaro dhankan Khaatumo ka soo jeeda barigaa dalkoo nabada oo dadkuna waxa weeye isku dhex jiro, in Lagu caayo oo la yidhaahdo annagaa idin siixina, annagaa idin maamulna, iyaguna ay ku doodayeen war waxbaynu isku darsannay oo haddii Ilaahay kuu idmahayo dad gobolkan waqooyi la yidhaahdo degan baynu nahay, xaggaad aniga miyaad iga saami badan tahay? Lagama fiirsan, qiil looma samayn. Waxay socotaba aakhirkii dee maanta halka la kala taagan yahay oo waxay dhashay, inkastoo annaga dhanka yaga aanu waxa weeye aanu si gooriya u xusno oo dee wax markaa naga khaldanaay oo naga maqnaay oo ama caqliyad markaa naga maqnayd aanu garwaaqsannay inaanu helnay, sababtoo ah berigaa dadka reer Khaatumo maysan lahayn dowlad ayaga u gaara, maamul ayaga u gaara. Dadka waxay ahaayeen waxay mar walba juhdi ku bixin jireen in isteedyo kale oo waxa weeye maqaarsaar ay ka yihiin inay dhisaan oo ay wakhtiga geliyaan. Marka waa run, kala geyntii iyo colaadda hadda halkaa ka taagan waxaa sababay waa social media. Qoladan kale ee haba u horreysay aanu dariska nahay maysan garan kamana aysan fiirsan in dadku ay wanaag iskula joogaanoo laakiin ninna nin uusan muquunin karin. Waxaa dhici jirtay in haddii Ilaahay ku idmaayo intii dee dad badan laysu keeno oo dhowr iyo toban kun gaadhaya oo meel yaroo halkana loo soo furo la yidhaahdo, weliba dee caayilo caayilo loo sheego. Maanta wixii dadkii waxaa dhuri jiray maanta dee waanu aragnaa halka ay taagan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Iyaguna kama jawaabi karaan oo hadda haddii la yidhaahdo war wixii aad noo sheegi jirteen annagaa wax seexina iyo annagaa waxa weeye Daaroodkan annagaa gumaysana, kuwani waa Falastiin, kuwani waa sidan, wixii maanta iyaga laftirkooda dee waktigiiba haya, ma garad?
Waa gartay.
Laakiin maysan garan in dadku ama communitygu hadduu meel isugu yimaado in uu wanaag iyo islaax oo dee horaa loo yidhi dee nin raga walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa, ma garad?
Waa gartay.
Marna waa markii labaadee waxa weeye dee qowmiyaduhu haddii maaragtay ama dadka ood wadaagga ee macrifada ah haddii khilaaf soo kala dhex galo, dhaqankii hore waynu naadin jirnay. Reer Somaliland siday u dhan yihiin, Allah u naxariistay madaxweynihii saddexaad ee Khaatumo State of Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh, wakti waxaa la soo maray ay tubnaayeen waxgaradkii reer Somaliland, culimaudiinkii, ururadii bulshada, madaxdoodii. Mar waxaa jirtay uu lahaa Cali Khaliif Galaydh, war haddaydan ka dayn, waad xasuusataa baan u malaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii aydan ka fiirsan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reer Somalilaanow meel fog baa laga baadigoodi doonaa ama meel maanta ka fog baa laga raadin doonaa. Waa la dhayalsada, looma arkin in waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo dad wanaag ku wada jooga inaynu nahay, inaynu waxa weeye haddii Ilaahay kuusii idmahayo dad macrifaayo waxa weeye dhalya ka dhaxayso oo dariso ood wadaaga. Muqadimiintii reer Somaliland oo dhan, madax iyo mijaba waa taagnay. Hadday ayagu dee berigii kacaanka iyo ma naqaana, Ilaahay baa naga ogaa, laakiin waa la dhayalsada. Maxay dhashay marka? Sidii uu wax u sheegay ee uu wax u yidhi bay wax u dhaceen. Jawaabtii keliya la siiyena waxay ahayd dee dalka umaadan soo halgamin, adigu reerkaasaa tahay, haddii Ilaahay kuu idmahayo dee waxyaalaha dee meesha aanan oolin, ma garat?
Waa gartay.
Marka maanta nin kuu digay oo ku yidhi war ka daa halkaa, kuma qurux badnee ka daa, war meeshani waa Africa, war dadku waa dad Soomaaliyeed oo reer reer ka awood badan ma jiro. Kuwii maalintaa joogay ee haddana iska dhaga tiray ee u arkayey inuu haddii Ilaahay kuu idmahayo hadalkaasi dee hadal fudud u ahaa, maanta inay dawariyaan oo waxa weeye ay yidhaahdaan halkaas weeye xuduuddii oo halkaasay ka mid tahay.
Waa gartay.
Dee horta waa khalad weyn weeye. Marka waxaan leenahay taladu waa maraad gaari weyday iyo maraad waxa weeye garan weyday. Reer Somaliland hadday taladii garan waayeen, dee maantoo aysan gaari karin inay wakti ku lumiyaan ma habboono, ma qurux badnaa. Kelmaddii kale ahayd waxa weeye reer Somaliland kuma wada socdaan, waa run.
Kuma wada socdaan, laakiin dadkii anigu inkastoo dee 60% aan u arko haddii ay xaqa ka hadlaan oo waxa weeye ummadda reer Somaliland oo ay nina uusan awood u lahayn oo dee haddii Ilaahay ku idmahayo, waanu aragnaa duubkii madax dhaqameedka waa la xidhxidhi, birimageydadii baa la jujuubi, dhallinyaradii waxa weeye isweydiinaysa war horta maxaynu ku dagaalamaynaa, inay xabsiyadii buux dhaafiyeen waanu ogna. Inkastoo ayagana dee dhaliisha reer Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland dhaliil bay leeyihiin oo maalmihii Muuse Biixi uu ololaha waday, garan maayo bulshooyinka reer Somaliland ma markaa meesha ay ka fikirayeen, anigu garan maayo. Berigii Muuse Biixi uu ololaha ku jiray waa kaan hadalladii uu ku kaambeen garaynayaba waxaa ku jirtay erey aad iyo aad iga qosliyo ilaa hadda aan xasuusto oo ahaa: "Reer Somaliland oo haddaad i doorataan, waxaa weeye fartiinaad dhexda ka qaniinaysaan."
Fartiinaad eedi doontaa.
Fartiinaad eedi doontaan. Marka waxaan garan waayey oo aan qolooyinkan shacabkan Somaliland aan idhahdaa, wareedhe, ummaddan waxa weeye reer Somaliland maxaa habeenkaa sidee bay wax u jireen? Nin kuu dhaartay oo ku yidhi haddaad i doorataan oo kursigaa aad i saartaan fartiinaad qaniini doontaan, sida ay ugu madax banneeyeen inay doortaan maxay tahay? Marka aad iyo aadna
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, su-aalaha ku weydiin doonaa. Horta Dhubad baan siin doonaa intaan topic aanan ka bixin, saameynta ama influenceka uu leeyahay social mediahu xagga negativeka ama positiveka. Dhubadu kusoo dhowow. Hawdna darwi qaboojiye hawdna su-aal baan weydiin doonaa sida.
Sultan, waa mahadsan tahay. Adiga garaadka aad baa idiin salaamaya. Yow, social mediadu aad iyo aad bay saameyn u leedahay, wax weyn bayna ka qayb qaadan kartaa nabad iyo colaadba. Weliba hadda waqti xaadirkan la joogo, markaynu saa halkaa dhinac markaynu ka eegno sida adduunku ku socdo iyo sidaan markii horeba hadalka u dhigay, 70% waxaa la oran karaa qeybta dagaalka ama colaadda ama xumaanta ka qayb qaadanaysa, sababtoo ah dadka TikToka isticmaalaya ama social mediada isticmaalaya oo dhan baaba waxayba u qaabaysan yihiin ama ay diyaar u yihiin maskaxdoodii iyo qalbigoodii, maqalkoodii iyo araggoodii, dhammaantoodba qeybta xumaanta ma garanaysaa bay u jihaysan yihiin. Marka sidaa darteed waa waxaan kuu leeyahay wanaaggii meeshii wanaagga ahayd baa ma garanaysaa iminka 30%. Marka haddii aad wacyigelin fara badan samaysaan oo nimankiinan social mediada markii hore saan sheegay, iminka qabwaan qaboojiyo oo kale oo isagu qolalka meegaga noo qaabilsan, ragga qaarba meel buu yahay, adigoo sidoo kale maxaan ku irahdaa marmarka inta badan aan runta ka gaban, maxaan ku irahdaa qabtana, maxaan ku irahdaa barnaamijyo fara badan ama haddii nin social mediada aada looga yaqaano, haddii aad qaararkiina qolalkiina faraha badan aad isku tagtiin oo ama garanaysaay ciddii markaa laga xaqdaran yahay oo xaqdarro lagu wado oo sidaa ma garanaysaay nimankaa maxaan ku dhulka iyaga anta SSC oo uu leeyahay Muuse qasab baan kusoo xirayaa, ay rabitaan ay leeyihiin, waxba kuma weydiinaya, qasab baan waxaan ku tegayaa Boosaaso dusheeda oo hartigan iyo waxaan ka sokeeyay ilaa Boosaaso dhexdeeda ilaa iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa jooga cagtan marinayaayo anigoon cidna ay qabanayn baan markaa qasab dhulkaa ku xukumaya. Haddaad taas markaasoo kale kasoo horjeesataan oo tirahdaan waa khalad.